Yidhi Hadraawi, Ilaah janna firdowsaa geeye: "Subaxdii indhaha kuulo, tintu saqaftii waayin, subko oo xayaabayso." Gabaygiisii Sirta Nolosha waa gabayadan gabayadoo dhan ugu jecelahay. Waa gabay aada u cajiiba. Haddaanad akhrisan, akhriso. Runtii adaa qushuuc u dhiman doona, yani u dhiman doona. Dhimasho kama hadlayo, ma garatay? Gabaygan amba erayada intana soo qaatay waxayna tusaysaa muhiimadday leedahay qofku inuu naftiisa dayactiro, yacni rag iyo dumarba qofku inuu ishabeeyo, isqurxiyo, labisto, caafimaadkiisa, naftiisa, maaragtay, naftiisa guud ahaan uu maaragtay iska warhayo, uu asal iska dhigo, uu isqurxiyo, isqiimeeyo. Ma garanaysaa? Waa naftaada si aad ula dhaqantid fariin bay diraysaa. Fariintan maha fariina dadka kale u diraysid, waa fariina naftaada u diraysid, ma garatay? Waa taa naftaada u diraysa wax kastana ka muhiimsan, ma garanaysaa? Qofku markuu isqurxiyo, iminka tusaale haddaan isqurxiyo, ishabeeyo, isnadiifiyo, asal iska dhigo, oon labisto, nafteeda maxaan u sheegayaa? Qof muhiim inaan ahay. Balsaan u dirac shiidii dacsarin haddaan dibadda u baxo, maaragtay, kala dhan walba ujeedaa, ma garatay? Taasi ma dhacayso weligeed. 100 sano haddaan jiro ma dhacayso. Balse xitaa haddaan waxaasoo kale haddaan sameeyo, taasi maxay tusaysaa? Inaan ahay qof aan naftiisa danka lahayn, ma garatay? Innagu waxaynu iska aaminsannahay iyo nafteena saynu aragnana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Innaga caafimaadkeenana muhiim u tahay, bulshadu saynu aragtana muhiim u tahay. Waa inagu waxaynu iska aaminsannahay, fariintaa un baynu dad kalena u diraynaa, ma garatay? Marka subaxdii indhaha kuulo, tintu saqaftii waayin, subko oo xayaabayso. Khayr baa isku dhammaantiin.